Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo dagaal mar kale ka qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya iyo dhanka kale ee maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaamiyo. Waa kooxihii maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa mar kale dagaalamay. Waxaana la odhan karayaa waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee dhex mara dhinacyadii ku dagaalamayay degmadaasi Beled Xaawo. Waxaa dagaalkaasi ku dhintay taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka taabacsan Jubbaland ama dhankaasi Axmed Madoobe, Xuseen Giir ninka la yidhaahdo, Allah u naxariiste. Wuxuuna horay usoo ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Gedo, weliba ninka ugu sarreeya markaynu ka hadlayno ciidamada booliiska ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ka amar qaata. Waxaana dhaawacyo halis ah oo kala duwan ay soo gaareen ilaa iyo dhowr saraakiil oo kala duwan oo hadda dhaawacooda markaasi la ii xaqiijinayo. Waxaan muuqaalkan marka bal aynu ku fiirin doonaa waa maxay khasaarihii dagaalkaasi ka dhashay, maxaa sababay dagaalkaasi inuu soo laabto, iyo weliba waa maxay filashada laga qabo colaadahan kusoo laalaabanaya degmada Beled Xaawo. Bal meelo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa arrimaha oo dhan. Bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 11-kii Agosto 2025-ka, waana markii ugu horreysay oona hawada aynu maanta ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya, kuwa update-ka ah ee dagaalada iyo Soomaaliya iyo weliba kuwa kale ee caalamka iyo arrimaha kale ee bulshada oo aynu mararka qaarkood aynu si gooni uga hadalno. Haddii aan horey u galno muuqaalka, labadii maalmood oo lasoo dhaafay ciidankii horey looga saaray degmada Beled Xaawo ee ka amar qaadanayay dhankaas iyo Jubbaland ee aaday dhankaas iyo xuduudda Kenya iyo Mandera ayaa laga soo saaray oo ay soo saareen dowladda Kenya kadib markii cabasho ay ka keeneen dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Mandera. Ciidankaas waxay degeen marka meel duleedka degmada Beled Xaawo ah oo Tuulo Aaminow la yidhaahdo oo aan aada uga fogeyn webiga, isla markaasna ah duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidankan intii ay meesha ku sugnaayeen labadii ilaa iyo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa marka in cabasho badan laga keenay. Waxaa la sheegayaa inay magaalada dadka soo wacayaan oo ay ku leeyihiin magaalada waynu duqayn doonaa ee magaalada ka carara, oo ay dad shakhsiyaada ay soo wacayaan, kadibna warkaas suuqa la gelinayo, taasina ay keentay in dad ay ka qaxaan magaalada maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la ii xaqiijiyey oo ay ii xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya in ciidankii Jubbaland taageersanaa ee deganaa duleedka degmada Beled Xaawo inay sameeyeen inay biyaha magaalada ka jaraan qaar ka mid ah magaalada iyo inay jaraan tuubooyinka biyaha magaalada keenaya. Waa sida ay sheegayaan ilo madax bannaan oo weliba ka madax bannaan labada garab ee markaa dagaalamaysa. Wixii intaa ka dambeeyeyna kadibna waxaa la xaqiijiyey in ciidankii ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee horey u qabsaday oo uu watay Cabdirashiid Janan inay ciidankan Jubbaland taageersan ay xalay fiidkii ay ku baxeen, isla markaasna ay laba dhinac oo kala duwan ay ka degeen. Haddii aad fiirisaan maabkan, ciidanka Jubbaland meelaha uu deganaa waa aagagaan markii aad fiiriso, halka ciidankii kale ee uu Janan watay ee dhanka dowladda ayaguna ka socday, labada aag oo ciidankan ay ka degeen ay midda horena tahay dhanka Doolow, ayadoo la sheegay inay diidanaayeen inay Doolow u cararaan haddii laga adkaado maadaama ay ciidan yar ahaayeen, iyo dhanka kale oo ah inay magaalada usoo laabtaan oo ay magaalada ama qalqal geliyaan ama ay magaalada xerooyinkeeda ay dib u qabsadaan. Dhankan sokona waa laga xiray, dhankaas shana waa laga xiraa. Dhanka keliya markaa loo baneeyey ayaa waxaa weeyaa la yidhi dhankan iyo xuduudda iyo webiga iyo Mandheera. Dhinacaa marka waxay noqonaysaa xuduuddii maxaa la yidhahdaa Suufka, iyo dhanka kalena waa dhankii kale ee Kenya. Marka dhinacan oo keliya ayaa loo baneeyey ayay leeyihiin saraakiisha aan la hadlay ee arrintan sida weyn markaasi oo la socda. Dagaalkan ayaa marka wuxuu bilowday ilaa iyo 5-tii subaxnimo markay ka ahayd dalka Soomaaliya, ama 5 in the morning ama 5 AM sida aad u taqaano hadba, ayuu dagaalku ka bilowday aagagan. Dagaalkaas ayaa wuxuu noqday baa la leeyahay dagaal aad iyo aad u kharaaraa, waqti badanna qaatay, isla markaasna khasaare ba'an geystay. Markii aad fiiriso xogaha ay soo gudbinayaan saraakiisha aan la hadalnay.
Waxay sheegayaan in ciidankani markii ay meesha soo degeen Jubbaland taageersan inay Kenyaanku u qodeen cagaf cagafyo iyo baabuur ciidana loogu qoday, waa sida ay sheegayaan xoguhuye, dhufaysyo waaweyn oo loogu talagalay ciidanka Jubbaland taageersan inaysan si fudud u cararin ama aan si fudud looga adkaanin. Dhufaysyo dhaadheer ayaa la geliyey, ayaa laga qoday baa laleeyahay meesha. Dhanka kale, ciidankii Cabdirashiid Janan uu watayna waxay markii horeba dagaalka ku bilaabeen inay hoobiyeyaal ku garaacaan dhufaysyadan ay nimankaanu qoteen. Halkaas markaa ayaa waxaa laga soo saarayaa xogaha sheegaya in dagaalku uu noqday dagaal khasaaro badan geystay oo godadkii markaasi la isugu galay. Dagaalkan oo subaxnimadii soo gaaray ee dhanka Beled Xaawo iyo Soomaaliya ayaa khasaarihiis ilaa iyo hadda inta la og yahay ayaa waxay noqonaysaa ilaa iyo 11 qof ilaa iyo 12 qof. Dhaawacyada halista ah waxaa laga yaabaa inay qaar kala dhintaan, laakiin labadan dhinac dadkii dhintay ilaa iyo 12 qof ayay hadda yihiin oo aan muuqaalkan duubayo. Waxyaalaha kale ee khasaaraha ah ee dagaalkan ka dhashay ayaa wuxuu yahay ninkii ugu sarreeyey ee ciidanka Jubbaland watay, horena u ahaa ee taliyihii booliiska ee gobolkan Gade, Xuseen Giir ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, oo sawirkaana ayaa ka mid noqday dadkii u dhintay ee dhaawac ka soo gaaray dagaalkii xalay ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo. Xuseen Giir markuu dhaawacmay ayaa lala cararay, kadibna waxaa la geeyey dhankaas iyo isbitaal ku yaala gudaha magaalada Mandheera, halkaasoo muddo lagu doodsanaa waa dhaawac iyo wuu dhintay, laakiin ugu dambayntiina loo xaqiijiyey inuu markaasi uu dhintay oo inoo sheegeen saraakiil asaga qaraabo dhow markaasi la ah iyo qaar ka mid caa'iladiisa baan qadka telefoonka kula hadlay. Marka Allah u naxariista ninkaas. Ninkan Xuseen Giir wuxuu horey u ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Gedo oo weliba dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2 ilaa iyo 3 bilood ka hor ayuu ku biiray dhankaasi Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa dagaalka ku dhaawacmay ninkii asaga lagu bedelay, taliye Aadan Dhaforey, oo asaguna ah ninka hadda gobolka Gedo booliiska u qaabilsan, oo ah ninkii lagu bedelay ayaa isaguna dhaawaca horena usoo qabtay isla xilkan. Ma arkaysaan? Waxaa la sheegay Aadan Dhaforey in dhaawaciisu asaguna uu ka yimaaday ciidankii istaafkiisa ahaa qaar ka mid ahaa oo aan xabadda si fiican u aqoonin inay dhabarka ay xabad kaga dhufteen oo ilaa iyo miskaha ay markaasi xabad kaga taallo. Waa sida ay sheegayaan xogaha markaa ina soo gaaraya. Ma arkaysaan? Marka xataa wiilal iyo dhalinyaro aan dagaalka aqoonin ayaad arkaysaa in dagaalka markaasi lagu gurayo, waan la aqoonin ahdaafta la xaqiijin doono marka uu dagaalkan dhamaado. Dhanka kale waxaa dhaawacmay taliyayaal laba ah oo dhanka dowladda ka dhaawacmay. Nin la sheegay inuu markaan yahay kusimaha taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo oo asaguna lagu bedelay taliyo kale oo nabad sugidda ahaa oo Jamaal la oran jiray, oo asaguna baxsaday oo ninka Axmed Madoobe ku biiray, asaguna ninkii lagu bedelay oo kumeelgaarka xilka u haya, asaguna waa dhaawacan yahay ayaa la yidhi. Waxaa sidoo kale dhaawacan baa la yidhi nin kale oo asaguna sargaal ah oo dhanka dowladda markaasi ka socday oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Cibaad, asagoo inuu dhaawac yahay ayaa la sheegayaa. Iska daa marka ciidankii, saraakiishii waaweyneed ee gobolkan weeye kuwa maanta inta godka isugu daata halhalka isku baabi'inaya, isla markaasna lasoo sheegayo dhimashadooda. Meeshii lagu dagaalamayey ee Tuula Aaminow ayaa waxaa la xaqiijiyey in dhanka Cabdirashiid Janan iyo ciidanka taageersan dowladda ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kale ay qabqabteen koox dhalinyaro ah oo dhankaas iyo Jubbaland ka socotay iyo Axmed Madoobe, oo aynu arkayna in warbaahinta la hor keenay oo markaasi la leeyahay waa wiilo la soo qalday. Waxyaalaha yaab kale ee dagaalkani uu very unique uu ku yahay ayaa waxay tahay ciidamadan dagaalamaya, hadday yihiin askarta iyo hadday yihiin saraakiishuba, waa ciidamo 2 ilaa iyo 3 bilood ka hor kulligood isku hal ciidan ahaa oo isku yaqaana hebel iyo hebel oo qaraabo wada ah. Waxaa laga yaabaa in laba wiil oo wada dhalatay midna dhinacaan ku dhinto, midna dhinacaan ku dhinto. Kuma jiraan dagaalkan dad aan individual isku aqoonin, kuma jiraan. Saraakiisha hadda dhaawacmatay iyo ragga dhintay ayaan marar badan anigu kula hadlay taleefonka Xuseen ahana, ayagoo wada fadhiya oo hal qadiyada aaminsan ayaan taleefonka kula hadlay, anigoo wax ka weydiinaya xaalado aan ahayn kuwa maanta taagan. Maantana ayagii ayaa dagaalamaya. Waa dagaal marka ay muuqato in dad wada dhashay la isku dhammaynayo. Waxyaalaha musiibada waxaa ka mid a markaad fiiriso waxa ay wiilashaanu ay u dhammaanayaan oo isku baabi'inayaan waa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaanka Axmed Madoobe. Waa dan shaksi ah. War dadku miyaysan dhaga lahayn? Miyaysan indha lahayn? Miyaysan waxba baran?
Miyaysan lahayn dad caa'ila ah oo ka naxa oo qabsan kara? Miyaysan ummaddaanu lahayn dad waxgarad ah oo qabsan karaya? Waa arrinta musiibada ah wey. Waa kay qofka Soomaaliga ah ee maanta dhegihiisu ay ka daahan yihiin in Axmed Madoobe waxa uu doonaya ay dan shaksiya tahay, ee uusan maamul Jubbaland la yidhahda iyo dowladnimo wax la yidhahdo uusan shuqul ku lahayn. Waa kay qofka maanta u baahan in loo sharaxo in Xasan waxa uu goobaya ay tahay boob hantiyadeed iyo qabyaalad iyo burburin ummadeed. Cidda maanta loo sharaxaya waa tee qofka u dhimanaya. Marka labada nin, ma jirtaa qaab wax loogu sheego oo aan sida hadda aan u sheegayno aan ahayn? Ma jirtaa? Ma garanayo. Gabdhaha ay nimankaanu qabaan, nimanka dhalay ee magaalada degan, miyaynan wiilashiina qabsan karinin? Waxaan isleeyahay marka nin walba meeshaa ku dhintay maanta baadi cad buu ku sugnaa. Waxaanan aaminsanahay inay dhammaantoodba ay naarta galayaan, waayo waxay ku dhimanayaan oo dhan baa qaldan. Ma jirto afkaar loo dhintaa ee Xasan la yidhaahdaa, ma jirto. Xasana dowladnimo kama shaqeynayo. Ma jirto afkaar loo dhintaa ee Madoobe la yidhahdaa, ma jirto. Ma arkaysaan? Marka waa very sad news. Arrintaa intaabay maraysaa. Deegaankaasna waxaa gacanta ku dhigay ciidankii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Jananka uu markaa uu soo dirsaday. Guul bay halkaa ka tabanayaan. Waxaa la qaqabtay oo warbaahinta loo soo gudbiyey wiilal dhalinyaro oo reer Gada ah oo indhaha ka xiran, oo la leeyahay marka waa ciidamadii Jubbaland oo la qabqabtay la leeyahay, oo aynu arkaynay in saacadihii lasoo dhaafay markaasi la wareejinayay. Wixii ka soo baxa oo dambe dagaalkan gooni ayaynu u sheegi doonaa, laakiin waxaa gobolka Geda ka socda waa xaalad noocaaya. Intaaba muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban.